Nabadgelyadii kaxeeyey, ganacsigii kaxeeyey, wax walba abaar ka dhigay. Markaasaa idinkuna waxaad leedihiin colaad iyo balaayo iyo baaba dabada kusii wadaan. Xaggii odhan lahaa, war qofkan meesha aan ka dirno oo dadku si nabadgelyo ha wada noolaadaan, xoolaha wada daaqsadaan.
War Cumar, inaad maaha Muusena maaha, Somalilandna maaha, waa reer reer ku
Ninkan waa biciido weeye.
Waayo Cumar oo markaa waxaad leedahay Dhulbaanta way soo noqonayaan miyaad leedahay?
duulay. Runta sheeg.
Oo macnaha Somaliland bay wax la dhisanayaan?
Waxay soo noqonayaan ma laha. Aniga hayjabal hay hoos dhigi Dhulbaanta waa Khaatumo ee waxaan ka hadlayaa oo Khaatumo iyo Somaliland meesha lagu wada joogo dadku ha wada ganacsadaan, waa dad Soomaaliyeed.
Landheeraad tahay, sidaa dheh, Sidaasaan kaa rabaa.
Marka waxaad tiri macnaha Khaatumo Dhulbaanta weyn ma sax nimankaan ku fahmay, sax.
Eeg, Mawlido nasiib walaal.
Khaatumo tagtay Taas waxaan ku Qoraxdii shalay dhacda may soo noqonaysaa?
Daqiiqad.
Khaatumo tagtay, waa Khaatumo, waa maamul baa ka taliya, waa Khaatumo, waa Khaatumo.
Mawlido waan degi doonaaye walaale.
Ee waxaan sheegayaa in aynu dadka geeljiraha ay wada noolaadaan.
Cumarow, weerkaadi.
Lagaa soo reebay muudka gal, Cabdi Yuusuf, oo inaad xagaad ku hortay annaga kaa soo roonayno joognay Muudka galnayo.
Sheegaya mataqaanaa.
War waan joogay ilaa mar hore. Anuu niman halkan ka hadlayay oo Samaro sheeganayo ooyayun baan ka yar daba hadlayaa. Gabadha halka dambe saaran waan salaamayaa.
Samaroontii kuwaas ayaa dambeeya.
Ninkaa Cumarna waan
Yuusuf.
Cabdi, Cabdi, bal Cabdigaan siino, waan ku siinayaa buu hodla for way.
Haayo walaale.
Cabdi yaa tahay?
Haa.
Qabiilkeed?
Walaal, horta waa ku salaamay, Mawlidow.
Waan ka qaaday.
Laba midba waan ka hadlayaa. Una waxaan ka hadlayaa nimankii halkan ka hadlayay lahaa Samaroon baan nahay, waana la laayay, waxna lagu laayay halkaa jiida oo waan baroordiiqana. Maxay waxaa lahaa? Waxaan leeyahay ninka Samaroon ee halkaa tegey lagu dilay isagaa doonto dee laba qabiiloo isleynayay buu dhex galay, moogta. Waa ku saxsan yahay, Allah u naxariista xataa kaasi male, ma garat?
Haye.
Waxa weeye nimanka Samaroon ee dee gardarrada ku doontay nimankaa Dhulbahantee walaalaha ee halkaa jooga ee xabad reer kale intay u raaceen xabad ku riday.
Yeah.
Dee naarta Allah ku fogeeyaa leenahay anagu.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Adiga Mawlid ahaan arrinkaasi dee hadalkaygaasi waanu ku taabin, noo dhexa aad tahay oo nin saaxiibka yaa tahay oo hadalkaygaasi ku taabin.
Marka adigu masamaroon baa tahay, marka masamaroon baa tahay inaad adigu nin samaroon.
Dee waad ka aragtaa hadalkayga.
Haa, sax. Marka waxaad leedahay annagu ay waan ku fahmay, sax.
Haa, marka anigu inaad waxaan ka hadlayaa nimankii halkan ka baroordiiqayay lahaa ciidankayagiibaa halkan lagu laayay, maxay baa la war waxaan leeyahay ninka nin intuu nin Isaaq raacay nin Dhulbahantay xabad ku riday, naarta Allah ku fogeeyo, Allah u naxariista xataa male, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Laba reeroo isdilayay ninka dhex galay waxa weeye hilunaar.
Waan gartay. Marka adigu waxaad aaminsan tahay Awdal State baad aaminsan tahay, soo ma mise Somaliland baad aaminsan tahay?
Maya. Waxaan aaminsanahay Kasokow ama Somaliland aan aaminsanaade ama Awdal State aan aaminsanaade, horta meesha waxaa isku dilayay laba reer baa isku dilayay, dee Isaaqiyo waxa isdilayay Harti baa isdilayay, moog.
Waa gartay.
Ninka Samaroone intuu halkaa hub qaatay, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood dumiyey ee guryahoogii dumiyey ee dee annagaaba xabad ku dhufan lahayn baad noo soo noqday, xataa bagu naga dhintay.
Marka nimankaas idin matalan haddaa samaroontiin wixii ciidana meesha ku
Absolutely namay matalayn annaga. Waxay ahaayeen niman Isaaqa, Isaaqu gumaystay oo xabad ridayay ahaayeen, ma garad?
Waa gartay.
Waanan ka baxayn adeer, waan kuu joogaa.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, way.
Mawlida, wax yar baan ku daraya, wax yar baan ku daraya inaada.
Haa, sida way.
Miyaad ku noqon meeshaan kula saarnay? War ninkan muxuu ahaa inaad muudka gal?
Inaad nabadgelyada ka shaqeeyo, qof qof dilay waxa ugu taramayse nabadgelyada laga shaqeeyo.
Inaad muudka gal Horta cidaad nabadda ka sitaa baan la yaabanaya anugu barorta muud gal inaad.
Nabadgelyada laga shaqeeyo, taliya waa kusoo salaamaya.
Horta muudka gal de waa yahay nabadgelyadu ha dambaysay, barorta muud gal.
Waa sida Buuhoodle. Maxaad war haysaa Buuhoodle?
War in adeer horta wax wara ma hayee, dhowr qof oo meesha saarnaa hadaladoodana waa maqlayay. Ninkan nabadda la ordayay ee nabadda hayana, horta nabadda cidi diidi mayso, nabadda waanu wada doonaynaa.
Nabadda ka shaqeynaya, sax.
In armay nabadda waa la rabaa, waanu doonaynaa. Cidina inaadeer noogama jilicsana nabad. Soomaali oo dhan baa nabad u baahan, Geeska Afrika nabad u baahan, laakiin nabadda xaggay taallaa baa taallaa. Nabadda laguu sheegayo ee uu ninkanu la ordayo ee uu leeyahay Dhulbahantan, waraada Dhulbahantan dee nabad kuma nabadaada aduu la orday sida aysan garaadadii ahayne, isimada ahayne, madaxdii deegaankaas hayna aad la ordaysid. Waxaan leeyahay anu waa yaabanahayba, nabadda maxay tahay aad wadid ee intaasoo qof aysan hayn? Dadkii mas-uulka ahaa, dadkii aqoonta lahaa, dadkii isimada ahaa, dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee foomka ahaa ee rodhomo dalka ahaa, waxaysan hayna adu aada wadida aad la ordayside, marba meel u koraysida, isoo qabo, isoo qabo, nabad baan wadaa, nabad. Aniga waxaa tahay qof yaroo jibiya oo doonaya.
Wareeda ninkan ha ku mashquulina, adigu bal ra'yigaaga meesha
ku mashquul ahna odhan muudka gal niyow, muud gal niyow, muud gal, anana waxna sheegin anaga, muud gal shiraab niyow, muudka gal.
haya wixii Wixii war
Inaadeer muudka waxba ha ii sheegin adiga, muudka gal niyow. Arnow nadaam leyna, muudka gal. Afkayga xor baanu nahay, waxaan doonaan ku hadlaynaa. Muudka gal niyow. Ninkaas meesha uuna soo saaray, uu nagu sharfay, waxaan doonaan ku hadlaynaa. Muud gal, cidna maana cayn dee. Muud gal niyow, waxay meeshu.
Meesha waa meel
Marka waxaan leeyahay.
Aniga muudka gal inaadeer jilicsan tan soo koraysaa hadalka adkaysan maxay. Marka waxaan leeyahay inaadeer nabaddan aad la ordaysid cid kuma matashid, meelaha la ful baan ku leeyahay. Nabaddu markay timaado ee ay muuqato waa la isula imanaya, qof walibana isagaa rabo oo jecel. Taasaan kaga gudbaya. Tan kale waxa weeye caawa waxaan arkayay dhowr qof oo intay meesha soo koreen nimankaa reer Sheekh Habar Jecel oo leh wiilal baa la dilay, wiilal geljira baa la dilay, wiilal geljira baa la dilay. Qodobkaasaan doonaya inaan yaro taabto inaadeer.
Waa sida.
Waxooga saas u dheer mahayo. Qodobka aan taabanaya waxa weeye, waa nimanku geljira ah hadday ahaayeen oo qoryo ay wateen, labada ciidan maxaa dhexdooda taagay ee mid waliba midka kale ugaadhsanaya, labada geed ee isku soo jeeda ay fuushan yihiin maxaa dhex taagay ee dhexdooda soo istaajiyey? Geela labada ciidan labada liif dhexdooda daaqaya muxuu ahaa? Taana bal idinku noo sheego, meel lagu tilmaamaan leeyahay. Ta kale waxaan ka hadlayaa ay qodob ay soo qaateen oo kale waxaa ahaa ee Dhulbaanta intuu colaad kuguma yeelo, intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Oo inaad nabaddu xaggee inoo taallay? Ma nabad baa inoo dhexaysay? Nabaddu xaggee inoo taallay?
Haye.
Nabaddu xaggay taallay inaadeer? Qodobkaasay ku soo celceliyaan, xitaa odayaashoodu ay ku soo celceliyaan, Habar Jeclo yidhaahaan intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. War nabaddu xaggee inoo taallay oo ay nabaddu inoogu xidhnayd ilaa iyo maalintii 25-kii Agoosto iyo intii ka horreysadee sanadkii cusbaa waynu isleynayna, xabad baa inoo dhexaysadoo intaynu isgallay baan niyow sida goosanka ku goostay oo aynu ku kala calaf qaadnay. Nabad inoomay dhexayna, xabad afkeed baa inoo dhexaysade. Hadal catawaaliide inaadeer, ama nabadda qaata ama colaadda qaata, labadaa wax u dhexeeya waa liidnimo, ama dirira oo qoriga qaata. Inaad intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan leeyahay niyow Mawlidow, intaas dhaafin maayo. Aad iyo aad baan kuu
Waay, hal su'aal hal su'aalaan ku weydiiyo. Macnaha labadaa nin waad sheegtay inaa idinku disheen, soo ma?
May, labadaa nin haa, inaad labadaa nin kolay dee daalimiin bay ahaayeen inaad labadaa ninna dee.
Waxa iyagu markaa warbaahin ee Dhulbahante laga soo xiganayo waxay sheegayaan in magaranaysaay iyaguna afar ay dileen oo imika laba iyo afar ay magaranaysaay dhimashadu kala marayso, sida wararka ay meelo badan iyo xogo badan laga soo xiganayo. Imise ayaa markaa adigu aad qabtaa in beeshaada laga dilay?
Inaadeer horta eeg, waynu garanaynaa.
Macnaha aargooskaasaan ka hadlaya ama aanada imisaa loo dilay?
Ha, waa sax, waa su-aal fiican wey. Horta Mawlidow, miidiyahaynu joognaa, waad og tahado. Maalin baanu nin maqaxa isugu nimi cafeteria, markaasuu wuxuu igu yidhi odaygii Yuusuf Quujaa la dilay oo annagaa dilay, mid Habar Jeclaa buu.
Xilligii dagaalada socday.
Walihii bile, walihii bile, inaan been kuu sheeg, kitaab jaamacu igu maray. Waa odayga Yuusuf ee aad daawanaysa daraato. Ni horta waxa miidiyaha ka socda walihii bilena kitaabna gacanta ku saaray.
Mee Yuusuf Dagaalka wuu ku dhaawacmay laakiin muu dhiman dee.
May, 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 wuu dhintay.
Saas ma Soo gaadhay, waa la ogyahay kaas markaas Yuusuf.
May, isagu wuu dhintay buu taagan yahayba, ma fahantay? Marka inaad waxa miidiyaha yaala iyo waxaasay wax u jiraan waa kala labo. Dad xaggaa ka soo jeeda iyo dad xaggan ka soo jeedaba wax badan oo aysan ogeyn bay ku dhex dhacayaan. Xaqiiqda jirtaa waxa weeye qof dhintay inaad ma qarsoomo, dadkuna xaggan iyo xaggaaba wuu jiraa, waana dad isku xidhan oo ehel oo meel walba cayladiisu jirto. Marka waxa weeye inaad labadaa nin geljiro may ahayn sida caadiga ah. Marka hadalka xaqiiqda loo tago, laba nin bay ahaayeen, rag kalena waa la socdeen, way soo gaado tageen, indho indhayn bay ahaayeen. Falaagiina geedka saarnaabaa markiiba arka, waa laga il horreeyey nimanka. Eeg, Ilka Case xalay markuu hadlaya wuxuu yidhi qoryahoodiina waa la qaatay. Eeg hadalkiisa Ilka Case, balgal adigu, qoryahoodii labadii qorina waa la qaatay buu yidhi. Marka eeg qisada isweydiinta la ilaan dad inagu caqli lama nihine oo bila caqli lama nihine. Qisada la isweydiinaya meesha taalla waxa weeye, war labada ciidana isu muuqda hadda bal eeg, labada ciidana isu muuqda ee xaggaana qoriga liifkiisu ka soo jeeda, suuga liifkiisu ka soo jeeda, xaggana suuga liifkiisu ka soo jeedo, iyo ma garanaysaa qoriga diiradlaha ah geela dhexdiisa daaqaya. Bal idinku meel ku sheega inaad iyo geeljiraha dhexdiisa imanaya, bal noo sheega. Cidiba ma degane intaa ciidanku meesha joogaya, hal nafar ma dhex degine. Bal idinku taa noo sheega dha inaade oo noo macnaya dee, ilaan dad caqli labaynu nahay inaade, waxaan doona iska sheegi mayna inaade. Hadalka macnihii yaan lagu hagaajin hadalka macninkiisa oo ma garanaysaa wax yaan la iska bana awaalin dee inaade.
Waayo, kusii socda, waa sida waa sugay.
Marka waxaan leeyahay hadalka ku dheeraan maayo. Marka waxaan leeyahay idinku noo sheega macnihiisa, noo sheega ninkii xogta haya ee ma garanaysaa
Buuhoodle, hal su-aal baan ku weydiinaya adigoo raalli ah. Buuhoodle, adigoo raalli ah, hal su-aal baan ku weydiinaya. Labada ciidan qoroligood intay isu jiraan waa la isku qabsaday. Marka aan dhegeysanay Ilkacsi wuxuu leeyahay wax dhow buu leeyahay, nin halakan joogana wuxuu leeyahay 2-3 kilomitir bay isu jiraan. Marka adigu maadaama nin reer Buuhoodle aad tahay, bal arrintaa dadka u iftiimi.
Horta 3da kilomitir qofku ma garanayaa? 3da kilomitir waa intee? Qofku ma yaqaana horta 3da kilomitir. Qofka 3da kilomitir ma garanaya intay tahay?
Ku sheeg tallaabooyin, tallaabooyin ku sheeg Buuhoodle, tallaabooyin.
Waa 300 oo tallaabo inaad dee waa la garanayaa. Kilomitirku waa saddex boqol tallaabo weeyaan Kilomitir.
Waa saddex kun oo tallaabo. 3000 oo tallaabo wey.
Ha, marka intay isu jiraan inaad bal qiyaas adigu 3 kilomitir.
3000 oo tallaabo ama 3 kilomitir baabuurku wuxuu u socdaa 5 daqiiqo 7 daqiiqo.
Kun oo tallaabo marka qof dhalinyaro ah intee jir ka soo qaadaysaa?
7 daqiiqo maxaa?
20 jir, 15 jir, 60 jir, meeqa adigu Intee jir weeye qofkaasi tallaabaysanaya?
Ninkan miyuu iska sheekanaya? 7 daqiiqo maxaa? War inaadeer ciidanku
Tallaabadii waa 1 mitir weeye, magarat.
War inaadeer ciidanku way isu muuqdaan inaadeer ciidanku way isu muuqdaan inaadeer ciidanku way isu muuqdaan. Marka ninkanu geedka fuulo, ninkaasuna geedka soo fulo, caadi baa la isku arkayaa. Qoriga ma garanaysaa la yidhaahdo qoriga la yidhaahdo inaad
Bardaloolkaa gaadhaya dheh.
Waa de waa qori yar, de qori yar baa gaadhaya inaad wax macnihii maaha meel geldaaqa maaha Waxaan macnahaysan macnaan jirin inaad meesha macnaan jirin meel kala la fuulay geeljiri kii kastaa ma geeljira inaad geeljirahan aan dhammaanay muxuu yahay?
3 kilomitir waa masaafo aad u dheer wey.
Midda kale geeljiraha inaad maalin kasta labada col dhexdooda fadhiisanaya muxuu yahay? Meel qori liifkiisa isugu soo jeedo ee caqli baa loo baahan yahay moogta. Kii kasta waa geeljire, mid waxbaa u dhiman, mid waa waalan yahay. Dadku maysan wax miir qaba iyo wax geeljira amahana wax kala male miyaa macnaha? Dee waa qisada yaab kale moogta. Marka ayaan been loo sheegin dadka ee niyow arrinta meesha taallaa waxa weeye nimankan waa lagu guuray Habar Jeclo la yidhaahdo, haddana colaadda iyaga wada. Waxaan leeyahay weli maada riyaal ama nabad qaata oo waxaa tahay war nabad baanu doonaynaa. Nimankaa idin dul fadhiya ee uu Muuse watana dee waxaa tahay walaadar deegaankayga iyo colaad ha nagu soo wadine, naga bax oo xaggayga mari maysid oo nimankaa ku duuli maysid oo nabad qaata. Ama inaad sida ragga intaad colaad qaataan waxbaa nalaga dilay iyo beri baan wax samaynaynaa iyo saadamaan wax samaynaynaa intaad iska daysaan, inaadeer weerar qaada oo raggu waa kuwa idin dul fadhiye dee dagaalka gala inaadeer wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin nuuc beri baan dagaal qaadanaa, burcaan Buhland tegaynaa, halkanaanu ka caydhsanay, marba laba geel isku soo sawir, saddex meel inta la dhex galo iyo afar dhuyac dhexdooda la galo, halkanaanu laba ka waxaysanay, halkaan laba ka caydhsanay, nimankii xaggay joogaan? War nimankii meeshay joogaan waad arkaysaana, waa idin muuqdaana, horta aada oo dee iska celiya. Haddii kale inaad nuucda joojiya jilicsanaanta oo nabadda qaata. Dee Noraafcas baa ka hadlaysay dee meeshana inaan waxba ku hayn waa la ogyahay, meesha naf baa idin fadhiistay, dee naftaa inaad iska fadhiisto nabadda iska qaato.
Buuhoodle waxaa la yidhaahday, Buuhoodle haddii aan su-aal kale ku weydiiyey, waxaa la yidhahday ciidankan SSB da ah waxaa dhistay Muuse Biixi oo maba aha ciidan qabiilka Habar Jeclo laleeyahay oo waxaa ku jira hadda ninkan Mawlida saddex nin oo uu sheegay ilaa taliye ah waa waxa weeye waa niman waxa weeye Muuse Biixi hoostaga. Marka ma la oran karaa Muuse Biixi baa shaqaaqadan mar walba bilaabayo si uu doorashada u hakiyo oo dee arrimo iyaga ka dhexeeya oon u sameeyo colaadda iyagaaba horinaya, ma la oran karaa?
Maya inaad dee taas way iska caddahay inaad meesha waxa qarashka ku bixiya iyo waxa dabka hurinayaba inaad inay isaga tahay, taas way caddahay, cidna kama qarsoono waa la wada ogyahay taa dee. Laakiin ninkan garanaya isaga taallaa dee inaad marka ninkan garanaya isaga taallaa, taas waa la caddahay, taasna waa wax jira oo la arko. Marka labada qodob wax u dhexeeya ma jireene, nuucda iska daaya iyo halkan iyo halkanoo labada qodob midun qaata, sida raggana yeela, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa ragga kale oo qaata inaad hawl baan yara lahay, waa salaad baan gelaya inaad
Waayo waan tukanaya sida ragga kala siinaynaa. Dhulbahantana waxaan weydiinaya hal su-aala, macnaha dagaalkan ma sii wadaysaan mise waxaa halkaasaa ku joojinaysaan?
Wixii Dhulbahanta caqana la
Waa bal suga Cumarow.
Waxaan weydiinaya
Cumarow, suga walaal.
Dhulbahanta maamul buu samaystay Khaatumo State la yiraahdo. Ukaadi, ukaadi. Dhulbahanta maamul buu samaystay Khaatumo State la yiraahdo, cidna duulaan kuma ah, laakiin wixii duulaan ku ah wuu iska celinaya. Taasi warcad soo maaha?
War ninkaasaa ka jawaabay. Waayo macnaha annagu doorashaanu galaynaa 50 cisho harsan. Waxaan niyo dagaalkan kolba waxaa la leeyahay dhulbahantaa soo duulaya oo dad geeljiraa laynaya. Arrintan inaad ma joojin kartaan? Su-aasha inay iga jawaabtaan baan rabaa caawa.
Inaa Dhulbahanta cidna duulaan kuma aha, Somaliland duulaan kuma aha, Soomaali kale duulaan kuma aha.
Heera niyahow Mawlidow, ninkan ciyaalka maa dadka ka qabato saaxiib oo Cumar ugu qorantee nabadda raadinaya.
Geeljiro sii daa.
War waxaan niyahow jilicsantaa inaad dadka ka qabo inaad irgacay.
War waxaad nabadda raadinaya mee ka xanaaqaysaan ba?
Waxaan si qaldan buu nabad u raadinaya inaad anagu madaxda meeshaana waa ku sheekaysanaa, dhegeyso.
Raadinaya kulaha.
War annagu nabad ma rabno niyo, annagu qol baan saarnaa inaad dambina kuma lihin. Dhegeyso Mawlidow, annagu qol baan iska saaranahay, waa iska sheekaysanaynaa, qoryo ma qaadano, qur baanu joognaa. Qofkan doqonkaaga nabadda ku susay inaad waxaa naga turin adeer. Nabadda annagu ma annaga haynaa, Ilaahay baa hayee. Dadku iyagaa dirisoo walaal haddii heshinayaan dee ha heshiiyo, laakiin adigu colaadda daaya, colaadda daaya, annaga askartii baa noo haysataa.
Hadday colaad timaado waxba iskama celin kartid. Hadday nabadgelyo tahayna waxba ma keeni kartid.
Miskiin baa tahay, bartaas ka fadhinayo.
Dee Cumar, ra'yigaagi dhiibatay, nabad buuna ahaa walaal, meesha miyaad qasaysaa dee?
Haye waay.
Qof kasta wuxuu leeyahay goortu hadlo intuu ka daba baxo wuxuu dhahayaa nabad baan rabaa, saaxiib.
Ii sug Sayidow, waraadhe Suldaan, mid baan kuu sheegayaa.
Cumar,
Suldaan, waxa weeye horta dagaalka annagu ma wadno, waadna ogeyd oo Muuse markuu bari yimaadana dagaal buu ka sheekeeyaa, markuu galbeed joogana horumar buu ka sheekeeyaa iyo doorasho. Muuse labadaas uu qaybsan yahay markuu Burco soo gaadho.
Maad arag iyadoo dawooyin lasoo dhiibiyey, dawooyinka dhaawac.
Muuse wixii Burco xaggan ka soo xiga wuxuu yidhaahdaa derbi baa tihiin, dagaalama. Dagaal buu ka sheekeeyaa iyo isdifaac iyo naftoo la huro iyo awoowayaashin baa dhiman jiray. Marka galbeed, markuu galbeed aadana nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo midho loo keeno iyo caano iyo lo iyo maaragtay waxaasu buu ka sheekeeyaa iyo horumar.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxa weeye annagu waxaanu deris la nahay niman derbi sheegtay.